Qof walba inaad u cafisid isku day. Waan salaamayaa dhammaantiin si kal iyo laab ah. Kabihii baan si toosa u xidhanaya.
Xidho.
Waxaan deganayn wadankii hooyo. Waxaan ka koobnayn faamil, aabiyo hooyo, maasha Allah.
Mhm, mhm, mhm.
Waxaan ahaa curad ku-xigeenkii baan ahaa. Waxa iga weynaa inan baa iga weynaa reerkayga curad ahaa, aabahay hooyaday, maasha Allah, carruur badan baan isku dhalan bay isku dhaleen. Faamil weyn baanu ahay oo aada u ballaaran.
Maasha Allah. Aabbahay hooyo carruur badan ka dhalay. Waay.
Haa, iska dhale.
Waay.
Yacni faamil ballaaran baan ahayn oo dhowr iyo toban qof ka kooban, 10 caruura iyo aabahay hooyada, 12 qof baanu ka koobnayn faamilkeena.
Waay.
Waxaa dhacday marka sidii Faadimoy, walaalkay wuxuu ahaa, waxbaan baran jirnay kulligay, waxbarashaan aadi jirnay, maasha Allah. Dugsigii saraan soo gaarnay aniga walaalkay. Walaalkay wuxuu ahaa dadka banooniga ilmaha aadka u ciyaaru ahaa.
Waay.
Weliba laacib buu ahaa, maasha Allah, aad iyo aad u asaxaa badan.
Waa tahay.
Waxaa dhacday marka galab galbaha ka mida ayaan, maxaan ku idhahdaa, duhurkii waxaan dhigan jiray iskuulka, gelinka dambe ayaan dhigan jiray.
Haye.
Duhurkii baan iskuulkii aaday, maqribkii anoo iskuulkii ka soo laabtay ayaa waxaan u imaaday walaalkayoo kubad ciyaar intuu ka yimi, inaan la socdo aanan horey ugu arki jirin oo weligii maanta ka hor aanan ku arkin.
Waay. Ah,
Inamo badan baa imaan jiray xaafadda, inamo badanoo saaxiibuu lahaa, banooniga ula ciyaari jiray, tiim dhan buu wadan jiray oo asagu uuba dee u ahaa madaxweyne.
Waay.
Galabtaa waxaa la socday inaan aada u qurux badan. Waxay ahayd xilli dee adigu maqribkii in yar ka hadhay oo casarliiq marka la yidhaahda ay tahay, qoraxdu ay qeybna qarsoontay qeybna ay soo jeedo.
Mhm, mhm, mhm. Ha. Haye.
Marka waxay iga xigeen marka xaggaa qoraxdu ka sii dhacaysay ka soo galeen guriga, aniguna dhankaa kalean ka soo galay. Gurigii baan iskugu nimaadnay. Walaalkay wuu isalaamay, inankii kale wuu isalaamay, inaan aada u qurux badan oo de qoraxdii sii dhacaysaba wejigiisii baan ka dhex arkayayba, dhalaalkiisa, guduudka timaha, maasha Allah, dee Ilaahay uu qoodh uu u abuuray aada u qurux badan, aadna u xishood badan.
Waay. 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 Mhm,
Inantan walaashaabaa barasho wanaagsan walaal buu igu yiri. Kor xitaa muuse eegine, horey buu sii socday. Walaalkii asigii gurigii bay wada galeen.
mhm.
Biyuu u soo shubay, way dhaqdhaqdeen. Markii ay dhaqdhaqashadii iyo maydhashadii wixii dhammaysteen ayuu wuxuu yiri inankii, waan qubaysanaynaa, xaflad baan u soconnaa caawa. Saaxiibta halkan ka labisuu yiri, xaafadiina aad bay u fog tahay, marka waa inaan anaa labis ku siinaya, dharkaad ku labisan lahayd iska soo maydho, iska soo qubayso.
Waay.
Anigii markaa inankii qacdii horaan arkayba,
Waay.
gebigaygiiba saasaa dee la ii saaqay sidii qof, yacni dee maxaan ku tilmaami karayaa, qof nabar qabtay oo gebigaygiiba waxbaa saa ii dhex raacay.
Waxbaa ku jiitay. Waxbaa waxbaa ku jiitay.
Haa.
Waay.
Adiga wax shiidashada iyo waxaa ku wanaagsanay. Faadumay, waxbaa saa ii jiita gebigaygiiba magnet, waxaad moodaa in saa dee la iigu xidhay inankii xaggiisii unbaan saa ugu dhagaga.
Waay. Aad u weyn. Waay.
Inankii halkaasoo kale biyaan u diyaarinay. Markaa waxaan ku isticmaali jirnay biyaha baaldi baan ku isticmaali jirnay oo markii la qubaysanayo caagada iyo baaldiyaal iyo waxyaalo noocaasa. Muqsusha guriga aad bay uga durugsanayd oo geeskaasoo kale ku taalay, guri aad daaradiisa u weyn tahay ayaan deganayn.
Musqushu markaa daldaloolo ma lahayd isha la saar?
May, musqusha waa laga taxadiray oo maadaama dee gurigu guri aad u dhalinyaro badnaa oo walaalkay uu asxaab badnaa, musqusha aabahay si wanaagsan buu dhiso, xitaa korkuu ka diday oo albaabkeediiyo ammaankeedu wuu sugan yahay musqusha, maadaama hablada guriga joogaan.
Ah. Okay. Waay. Waay.
Faadumay, markaa geed weyn oo mirmiriyaa guriga nooga dhex yaalla. Anigu geedkii baan markaa geedka hoostiisa ayaa waxaa noogu kuraas baasaa u taaloo lagu fadhiistaa, kursi geedkii hoos yaalaan iskaga fadhiistay.
Waay.
Buug markaa aan gacanta ku watay oo homework iigu qornaabaan dhabta saa isaga saartay. Xaggaa marka musqushii ay xigtaan anigu markuu inankii sii socdo, markuu musqushii sii galay, xaggaa musqushii iga xigtaan markaa u jeesaday anigu.
Waay. Waay.
Inankan xitaa magaalada intaa aan ku dhashay intaa dhex taagnaa kumaan arag, maanta ka hor maan arag.
Waay. Waay.
Inamada saaxiibadiis oo dhan inta badan waan aqaanay, waan yaabana, waxaan leeyahay inankani mixirku ka soo dhacay mindhahaaga waxa yaro qurux badanaa, maxaa marba shaydaankan iska naarayaa, indhahan gacanta marinaya, maxaa kaa qaldan, maxaad qofkan yarkaa ka fiirinaysaa, xagee lagu wataa? Anigiibaa su'aalo badan oo saas yacni dhex yaacaya.
Waay.
Waxaa dhacday marka sidii siday u ahayd inankii uu soo baxay, funaanadii uu ku soo ciyaaray iyo alaabihii iyo sogosyadii wixii bay halkan dhigeen. Markaasuu walaalkay baa qolkiisi geeyey, aad bay u soo labisteen. Walaalkay dhar aad u qurux badan oo uu lahaayo, maasha Allah, ayuu u soo xiday oo dhar funaanad madow iyo ay ku jirto marka aan ka xasuusto iyo surwaal madow.
Waay.
Inankii dee ababaay markuu dee soo labistuuba ka sii darayba, kiiba ma aha.
Mhm.
Yacni waaba garan waayeba, timihii buu soo shanlaystay, saliid buu soo marsaday, kareen baa wejigii la soo marsaday, waa la soo labistay, timihii dhinac dhinac baa saa loogu soo seexiyey. Inankiiba dee wixii kii aan arkay mid ka sii daran baaba ka soo baxay qolkii.
Ya ma saaxiibkaa, walaalka saaxiibkaa jeclaatay?
Waxaa dhacday marka, Cabdiqaadirow, inankii meesha markuu ka soo baxay dharkii sogosyadii iyo maxaan ku dhahday funaanadii ay ku soo ciyaareen bay halka ku bixiyeen. Markaasuu wuxuu, walaalo, berri tiim baa noo ballansan, ciyaar baan leenahay, dharkan walaal noo dhaq, dhar kale ma haysano, tiimkayagaan ugu ciyaaranaa, funaanadahan noo dhaqo, noo diyaari.
Haye, hablow, walaalkaa saaxiibkii ma jeclaan lahaydeen? Yes or no? Haye.
Markaasaan waxaan ku yidhi, war waxba kuu dhaqameyn adigu, walaalkay baan cabaar wuxuu yiri, wallaahi lacag baan ku siinayaa berri, $10 baan ku siinayaa ee ii dhaq walaalo, waan ku baryayaa. Naa walba bilaash waxba ay igu dhaqine, iga shaqayso. Waxaan ku yidhi, lacagtaadu waa kuu diyaare, haddaad u baahan tahay ii dhaq. Markaasuu yiri, inanta sidaa hadhihina ka daa, lacag ayadoon dharka dhaqin bay u qalantahay, inakeen way noo dhaqasaaye. Markaasaa la baxa hadalkii wanaagsanaa iyo sidaa jaleecada yarayd iyo markii uu saa iisoo fiirinaye sidii yarayda uu u muusooday iyo wixii oo dhan baa dee qalbigii hal mar meel ku qormayba tig.
Haye.
Way baxeenoo dharkii uniformkii baan iska bedelayo, halkan baan homeworkii baan isiri qoro oo wax diyaarso oo ha ka yaabin, qalbigaygaba inankii baa saa u dhex yaacaya.
Haye.
Waa aniga buugtii halkan laabay, waxaan soo qaaday funaanadihii iyo dharkiiyo waxaan isiri, dee alla u yar dhaqbal wiilka dharkiisiiyo wixii fiirfiiriyo mise bisinka funaanadii yarta ahayd dhidid yaroo iyo barafuuno yaryaroo aanan dee weligeyba urtooda aragoo cajiib oo isgalay oo carafta. Waxaan idhi, dee maanta malaha meel kalaaba lagu sitaaba.
Adkaatay, adkaatay, inankii dharkiisa urursanaysaaba.
Haa, funaanadii uu ku soo ciyaarayay maanta dhan dhididkii iyo barafuunkuu soo marsaday baa isgalay. Markaasayba nooc kaloo aad moodid dee caraf yaroo roobku markuu da'o ka soo urto ayaaba funaanadii ka soo uraysa.
Haye. Haye.
Cabaar baan waxaan ku idhi qoqobiisuuli.
Haye.
Cabaar baan funaanadii saa u fiirfiiriyey oo marba waxaan iska fiirinayaa xaafadda iyo ciyaalka iyo markaasaan sankaan saa ula sii raacayaa, barafuunka udgoona, alla inankeer u gaarisana waxaa ka soo urayaa, mar ma dhididba, mar ma barafuunba, ma barafuun hebelba. Adigu calaaya taxaal waan dareemay in wax iga qaldan yihiin. Dharkii baan dhaqay. Walaalkay xilli dambuu yimaaday habeenkii. Habeenkii markaa albaabka anaa ka furayo, intuu isoo wuxuu igu yiri, walaalo iga fur. Markaa albaabkii baan ka sii furay si aan dee aabiyo ayna u dareemin.
Haye.
Markaan albaabkii saa uga furay, dib baan marba saa ugu fiiray, waxaan is leeyahay inankii amuu la socdaa. Marba dib baan saa u fiiray, yaa kula socda walaal? Masuul cidna ilama socotee. Albaabkii buu soo xidhayo. Alla markaas waxaan siri, talow muxuu la socon waayey? Qalbigayga markaa waxaa ku soo dhadhacaysaba armaad mar kaleba arki weydaa qofkii yaraa amuuba dee yacni indhahaaga ahaayoo wax jiraba uusan ahayn.
Haye.
Waxaa dhacday marka adigu siday arrintii socotaba maalinkii horta kadib maana arag. Wiiggii dambe dhowr jeer baan walaalkii weydiiyey, waxaan ku yiri, oo walaal, funaanadii iyo alaabtii aan dhaqay inankii lahaa Maxaan ku dhahday, muxuu kuu soo raaci waayey masaaxiib? Horta xaafadda weligeyba kuma arage. Markaasuu inaa xaafadda hebley degan yihiinoo tiimkayga weeyaanoo tiimku iminka kusoo biirayoo inankani magaalo hebley kasoo guuray baxa way ku cusub yihiin. Markaa tiimkaygu kusoo biiray, dhib male, maalin kaleu imaan doonaa, qaadanaya amaanaa u geenaya, iska hay.
Haye.
Maalin walba haddaan geedkii meeshii aan maalinkii markaan guriga soo wada galnay aan fadhiistay ayaan soo fadhiistaa. Mar walboon iskuulka ka imaado kursigii baan fadhiistaa, meeshii musqushii baaldigii uu biyaha, maxaan ku dhahdaye, uu la sii marayay musqusha markuu kasoo baxay uu soo qubaystay, markii uu labistay walaalkay u labisay iyo wixii baan marba saa usii fiiriyaa. Meeshuu marayay baan maalinkii saa u fiiriyaa.
Haye.
Mararka qaar waxaan isdhahaa malaha dee majini buu ahaa qofku, ma run buu ahaa? Walaalkay baan weydiiyaa, markaasaan ogaadaa inay run ahay. Waxay socotaba galabkii dambe ayuu haddana isagoo la socda walaalka yimaaday. Galab jimcaa bay ahayd, gurigaan ka shaqeynaya, markaa iskuulku fasax buu ii ahaa. Aad baan runtii u farxay, waxaad moodaa dee ilmo yaroo hooyadiisoo ka maqnay arkay ayaa noqday.
Haye. Haye.
Aad baan u farxay inankii dee runtii aragtidiisa keliya ama ku farxayba, ilamuu hadlin, xiriir lama yeelan, laakiin maadaama aan markii labaad arkayo aad baan u farxay.
Haye, hablaha dumarka xaasaskan weydiinaynaa, odaygaaga shiirkiisa ma jeceshiina ursataan? Caawa waxay nagu soo kordhisay Idil inay maryaha ursato, weliba maryihi lagu dhididay. Ku soco.
Waxaa dhacday marka markaasaan anigii markaan arkay baan kala badbatay. Allah, maad soo laabane, funaanadii iyo dharkii baan aan maalinkii kuu dhaqay baan kuu hayaa. Gurigii baan ku orday. Markaa dharkii meeshii aan armaajadii iyo dharkaan ku guran jirnayba maanan gelin, boorsa anigu aan gaar u lahaayo aan dee waxyaalaha ii muhiimka ah caruurtii kaga xiran jiray baan dharkii ku xidha.
Haye, inta haalle oohinta taabta, inta maya le qosolka taabta. Hablo badan baa yidhi ku soco.
Inta romantic taaba haa soo dhaha.
Haye.
Waxaa dhacday sidii baan qolkii aabahay baan ku orday, barfuunkii baan kusoo buuxiyey, cadar hooyaday lahayd baan kusoo shubay, mid yar anigu aan lahaayo ayaa soo marmariyey dharkiio dee waxaan ku idhi sidaa usoo kamkamaya ayaan la soo orday.
Haye.
Walaal, waa kan funaanadii iyo dharkii, maxaan ku dhahday, maad soo laaban? Haa, anigii oo dee sidaa u khalkhalsanoo farxaddii intay iga badatay, farxad gariir gebigayguba ah. Markaasuu yiri, walaal waa mahadsantahay. Intuu qoslay aayar qosol yaroo dhoola cadayn abuu yiri, walaal aad baa u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo walaal, waan mashquulayoo waan idin soo gaari waaye, laakiin hadda kadib waan idiin imaanayaa insha Allah. Ninkan baa saaxiibkay qaaliya ah, marka xaafadiina in badan waad igu ararki doontaa.
Haye.
Ereygaasuu leeyahay dee aniga jannadii laygu bishaareeyey buu iga dhigay. Farxaddii baan sii kala batay. Aad baad walaal usoo carfisay buu igu yiri, maasha Allah, waad mahadsan tahay. Ereygii baa dee halkaa haddana qalbiga igaga sii qormay. Inankii walaalkay ma weydiin karayo. Isbuuc kale, wiig kale haddana maana arag. Walaalkay inaan weydiiyo waan ka xishoonayaa. Maxaan ku dhahdaa, telefoonka ma qoranoo telefoonka ma haysto, meel aan ka waco waa yacni dee dhibaataan lagu ogeyn ayaan keligay qoorta surtay.
Haye.
Waxbarashadii iskuul galaaska mar walba qofka ugu soo horeeyaa noqon jiray, timekayga kama dibdhici jirin. Mararka qaar baan iskuulkii anoo daba maray baan arkayaaba hablihii saaxiibada ee aan isla yaaci jirnay, isla ordi jirnay, isla tegi jirnay, waan ka dhuuntaa. Xilli aan yacni ama waan idinka soo dababaxayaa baan dhaha hadday ii yimaadaan. Waan iska lugeeyaa iskuulkii, mar halkaasaan u dhaafaa, mar xaggaan u dhaafaa. Adigu yacni fikir badan baan galay. Ugu dambeyn inankii dee waxay muddoba muddo qaadato, bilba bil qaadato, Cabdiqaadir oo ugu dambeyntii inankii xaafadiiba asaguna kusoo badbatay. Laftigiisa waxaan isiri dee mar walba oo uu xaafadii yimaado asagoo aad ii fiirinayaan arkaa. Inankii dee saaxiibkiina wuu ka xishoonaya ee xaafadda bare ee kusoo dhaweeyey.
Haye.
Waxaa dhacday marka galab galbaha kamida oo markaa ay galab khamiisa tahay ayaa waxaa dhacday asagoo walaalkay markaa uu baxay ayuu imaaday asagoo kabihii banooniga gacanta ku sitoo labisan buu albaabkii soo garaacay. Markaasuu i weydiiyey walaalkay. Albaabkii wuu soo garaacay, waan ka furay. Walaalo meeye walaalo? Markaasaan ku yidhi wuu baxay walaal. Hadaaye baxay isagii, 30 daqiiqo ka hor buuba baxayba. Waad soo daahday. Markaasaan anigii war iska daldalay. Waad ka soo daahday maanta, ma ciyaar baad lahaydeen? Ma tiim kalead la ciyaareyseen? Ma magaalo kalead la ciyaareyseen? Waan iska daldalmay marka.
Haye.
Markaas wuxuu yiri maya walaalo, waa iska annaga uunbaa maxaan ku dhahdaye ciyaareyne, cidna lamaan ciyaareyne. Qosol marka adigu halkiiba sheeka nooga bilaabatay.
Haye.
Inankii markaa waxaan ku yidhi walaal, lambarkaaga ii dhiibal, inan saaxiibadayaan wacanayaa.
Acuudu billah. Haye.
Telefoonkii buu igu yiri hoo walaal ka waco, ma kaaga tagaa buu igu yiri, marka hadhow baan kugu soo marayaa, iska hayso.
Haye.
Marka anigu telefoon ma haysto, laakiin dee telefoonka hooyo iyo layanka guriga iyo waxyaalahaasaan iska isticmaalaa.
Haye.
Waxaa dhacday marka lambarkiisii baan markiiba raadiyey, lambarkii baan ka qortay meeshii, telefoonkii baan heesihii iyo wixii ku jirjiray baan iska dhedhegeystay, sawiradii iyo wixii baan iska daadaawaday. Cabaar baan maxaan ku dhahday thank you walaalo, sidoo kale anaga waa ku jecelna.
Haye.
Cabaar baan telefoonkii adigu haystay habeenkii oo dhan baan adigu xilligii ay imaan jireen oo asagii walaalkay wada socdaan bay yimaadeen.
Haye.
Sidii caadadu ahayd way iska maydhmaydheen, way iska weysiisteen, salaadii maqrib oo ka tagtay bay iska tukadeen. Masaan u keenan ku dhaho walaal telefoonkii maxaan ku dhahday waan ka dhamaystay, waad mahadsantahay. Asugu yiri may walaalo, iska hayso xitaa dhimala ilaa caawa waad iska haysan kartaa. Ana iduna ima soo wacdo.
Acuudu billah. Yaa.
Waad iska haysan kartaa buu yiri ilaa caawa haddaad u baahan tahay.
Haye.
Markaasaan ku yidhi walaal may horta waa idiin soo sheeko dhaafaye. Markii intay meedhmeedhanayeen baan shaah heylka iyo waxaan ku yidhi qorfaha laga buuxiyey baan ula soo orday, sharaab baan u soo qasay. Markaas wuxuu igu yiri walaalkay adiga xaafadeenoo dhan aad bay kuugu haystaan buu yiri. Namada kale ee saaxiibaday shaah iyo sharaab toona lama siiyo. No aad baa u nasiib badan tahay, galab walba inaan ku soo kaxeeya shaah baaban ka dhargayaaye.
Haye.
Markaa walaalkay asagu waxyaalahan dee waxaan igu dhex jiray waxaa ma fahansan inaan dee inankan cusub iyo iska qiimeynayo umaleeya.
Haye.
Waxaa dhacday markii inankii sidiibuu telefoonkiisi aan ku siiyey. Habeenkii baan marka wacay, markii uu xilli dambe ahayd oo dee hooyo ay xaafadda iska galgaleen baan telefoonkii la soo baxay. Hooyo jirdiinkii baan la imaaday banaanka, waan wacay, waxaan ku yidhi lambarkan waa lambarka hooyaday, waad igala soo hadli kartaa. Adigu waan ka kaftanay. Markaas wuxuu message buu iisoo qoray, anigu sidoo kale waanu qoray. Halkiiba adigu xidhiidhkaygii ku bilowda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuxuu igu yiri ilaa iyo maalinkii aan gurigiina imaaday anigu waan kaa helay, laakiin waxaan diidayay inaan walaalkaa uu i dareemo maadaama uu saaxiib ka yahay uu magaaladana isagu igu soo dhaweeyey, haddana uu tiimkiisa igu soo dhaweeyey, haddana uu gurigooda igu soo dhaweeyey, inaan dee walaashii u gacan dhaafay inuu dareemo ma rabin. Laakiin ayaantan ilaa intaan ku arkay anigu tabcaan baan ahaaba.
Haye.
Dee waxaan ku yidhi aniguna galabtii aan ku arkay baa anigana sidaa dafla ii yidhiyo waan kaa daranahaye soo dhawow.
Haye. Miyay saxsantay gabadhaas ninka la sheekaysatay walaalkeed saaxiibkeed? Haye.
Waxaa dhacday sidiiba adigu xidhiidhkayagii ku bilowday, laakiin mar walba wuxuu dhihi jiray anigu ma doonayo inuu saaxiibkayga xumaado, laakiin iyuuna dareemin intii aad ka dadaali kartid, iyuuna maxaan ku dhahday ka dadaal, iyuuna fahmi.
Haye.
Waxaa dhacday marka inuu markasta galab walba uu xaafadeena imaan jiray, garab walba. Wuxuu sameyn jiray markaan anigu iskuulka ka imaado kale wuxuu dhihi jiray homework baa kuugu qoran, waraaq dheer baan u qoraa, markaasaan buuggayga u dhexgeliyaa.
Haye.
Buuggayga meel baan saaraa, meeshaas waraaqdaa kala baxaa.
Haye.
Asaguna wuu ii qoraa, maxaan ku dhahdaayey meeshii buu iisoo geliyaa.
Haye.
Inta badan hooyaday foonkeeda dee nooma ogola, inta badan hooya suuqley bay ahaydoo suuqay ku maqan tahay.
Mhm.
Ka walaalkeena waxbaba kama dirsan kara dee isagii baa leh. Marka inta badan Ama waraaqdaasaan isku qornaa. Habeenkii markay hooyo seexatana telefoonkan ka soo xadaa, maasiijyadana iskala hadalaa, intaa kalena dee gurigaasu yimaadaayaan iska aragnaa.
Haye.
Calaayata xaal inankii aad baan runtii jacaylkayga u sii xaddaafay. Bilba bilbay noo dhiibtay. Waagii dambe waxaa dhacay in laysku kaaya fahmay.
Haye.
Waxaa dhacday inuu dhowr mar isagoo gurigii imaaday, uu walaalkay isagoo joogin oo imaaday, annagiyo sheekaysanana uu imaaday, in dee yacni uu walaalkay isxumeeyey oo isyiri dee waxbaa ka dhexeeya, uu fahmay arrintii. Uu walaalkay weydiiyo ku yiri waxaan ku weydiinayaa adiyo walaashay waxbaa idinka dhexeeya?
Mhm.
Markaas wuxuu yiri may, dee walaaltinimo unbaa naga dhexaysa. Marka inankii wuxuu bilaabay inuuna xaafadii imaan, inankii walaalkayna uu ka gaabsado, xitaa kooxdiisii uu ka baxo.
Haye.
Arrintii siday sidii u socotay. Markaa inankani reerkoodu reer aada u danyar bay ahaayeen. Dee markii qabiil la dhahana qurac iyo qansax baan kala nahayo. Annagu markaa reer quraca magaaladaas dee yacni u sarreeyaanu ahay.
Haye.
Aabahayna oday iska nabadoonahoo wuxuu ahaa dee odayaasha lagu tashada ee magaalada caanka ka ahee garta iyo waxyaalaha loogu yeedhuu ahaa.
Mhm.
Waxaa dhacday marka in ayaantii dambe uu arrintii uu yiri anigu dee intaa ka badan, markii adigu Cabdiqaadir oo xidhiidhkaygii uu sanad iyo weliba bilooyin uu socdo,
Mm.
ayuu wuxuu yiri anigu intaa ka badan oo anigu iskuulkii aan dhameeyey, dugsi sare aan dhameeyey, markaa aan jaamacad bilaabay, laakiin dee waxbarashadii oo dhan aan mar walba meesha ugu hooseysa keenayo, inta badan maskaxdayda asagii aan ka fikirayo, aanan mar walba is arki karin, asagii uu aada uga cabsado kulankii, uu dhaho ma doonayo inuu saaxiibka isku keen arko, kulankeena uusan badnayn, xaafadii uu ka go'ay, walaalkay uu ka hadhay. Ayuu wuxuu dhahay waxaan go'aansaday inaan aabbahay hooyaday baan la wadaagaya arrinteena, waxaan ka codsanayaa inay aabbaha la hadlaan, reerkiina la hadlaan, la ii kaa doono.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday hooyadii markaa iska suuqley bay ahayd, adigu reer aada u danyar bay ahayd. Hooyadii marka waxay gedi jirtay dadka kawaanka iyo waxyaalaha meelaha hilibka ayay ahayd.
Mhm.
Waxaa dhacday marka in markii uu reerkoodii la wadaagay ee hooyadii kala talisoo ku tiri odayga gabadhaa dhalay waan aqaanaa, ninkaas waa nin magaalada laga yaqaano, inuu gabadhaas layna siinayana ilama aha. Ee hooyow maa naga daysid, adiguna ma shaqaysid iminka, annagiina xoolo ma haysano, marka inantaa waxaan ka baqayaa hooyo in laguu diido, waxaad samaysaa isla baxsada oo idinku isa soo mehersada.
Haye. Acuudu billaahi. Hooyadii waa kule la baxso.
Haa.
Haye. Acuudu billaahi. Saddex xun dhe. Haye.
Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri reerkaygu waa reer danyara, xaaladayda waa la socotaa. Marka hooyadii oo hilibka muqumadaa bay samayn jirtay, marka mar walba muqumad buu ii keeni jiray, ama maxaan ku dhahdaye hooyadii meesha ay ku gadaan u tegi jirayoo marka iskuulka layga soo daayaan ka soo cuni jiray. Marka wuxuu igu yiri waad ogtahay hooyaday inay dee nolosheenoo dhan ay muqumadaa tahay, aniguna iminka shaqa ma hayo, aabahayna ma shaqeeyo. Marka walaalay hooyaday waxay igula talisay haddii aan reerkiina arrintaa u bandhigno inay noo kaa diidayaan, marka ka waran haddaynu inagu isla baxsano soo mehersano.
Codkana kor yar qaad idile. Ma la baxsan lahaydeen wiilka? Wiilkaas hablow maadaama jeceshiin uu ka baqay inaan lagu siinayn, ma la baxsan lahayd? Waa la baxsan lahaa, waa qosolka, lama baxsadeen waa oohinta. Haye.
Waxaa dhacday waxaan ku yidhi horta aabbahay iyo reerkayga arrintaa u sheega, hadday ii kaa diidaan waa isla baxsanaynaa.
Haye.
Haddii maxaan ku dhahdaye hooyada iyo aabbahay ay ogolaadaan oo aabbahay uu ogolaadana dee waa sidaan rabnay.
Mhm.
Haddii la isu keen diido laakiin anaa diyaar kuula, anaa kula cararaya.
Haye.
Wuxuu yiri waayahay buu yiri. Arrintii aabihiisaa loo sheegay, wixii dee ay heli kareen markaasay diyaarsadeen. Aabahay baa lala soo xiriiray, odayaal baa u yimi. Waxaa la yiri gabadhaasaan kaa rabnaa, wiilkaygaas iyo gabadhaa yarbaa israba, inaan dee carruurtaa isku daraa rabnaa.
Haye.
Aabahay runtii wuxuu yiri aniga iga warsuga, dhib male, gabadhaydii iyo reerkaygii iyo faamilkaygaan lasoo tashanaya, iga warsuga. Aabahay wuu orday oo wuxuu sameeyey nin aanu ilmo adeernahay uu adeer u yahay, yacni adeer kore uu u yahay
Haye.
ayuuba igu meheriyey.
Caawa codkaagu wuu hooseeya, laakiin idile xoog buu hooseeya codkaagu, ma hurdaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, hadda okay miya?
Ah.
Aabahay wuu ordaya, wuxuu yiri aniga iga warsuga. Markuu odayaashii ku yidhi nin aanu maxaan ku dhahdaayay uu adeer ugu beegan yahay markaa, laakiin dee aan walaalkii ruma uusan dhalin, adeer saddexaad meelaha u yahay oo qurbaha ka yimaaday oo ayaantaaba joogay oo markii hore dee show ku yiri gabadh baan rabaa, laakiin uusan markii hore ila rabin, ayuuba u yeedhay aabahay. Wuxuu ku yiri gabadh soomaad rabin? Haa, anaa gabadhayga kugu daraya. Isla markiiba maalinkii odayaashu u yeera, maalinkii ku xigayba ninkiibu igu meheriyey.
Haye.
Hooyadaybuu u yeedhay, wuxuu ku yiri dee gabadhaada la soco, ninkaasaan ku daray, wayna mehersantaha arooskii iminkana anigoon ogeyn.
Adigoon ogeyn. Haye, aabbahaas masaxsan mise uu qaldan yahay? Haye.
Hooya way ii yeertay, waxay ku tiri aabbaha arrin buu sameeyey isagoo kula tashan hooyo. Dee weligeed baana laysku sameyn jiray, marka inaad la socotid gabadhaydii ee rabaa. Hooyo, muxuu aaba sameeyey? Dee anigu waxaan isleeyahay ninkii aad isku ogeydeen inuu kusoo doontaa kusoo doono malaha lagu siiyey.
Haye.
Hoostaasaan ka farxaya. Markaas waxay ku tiri nin ina hebel hebel oo reer qurac isla tihiin ayuu aabbaha kugu daray, wuuna kugu meheriyey. Waana ka xumay hooyo, waana inaad ducadiisa qaadataa.
Haye. Ducadaad qaadanaysaan dee hablo, ducadan qaadan layn waa qosolka, waan diidi layn ninkaas waa oohinta. Ku soco.
Dee qaracan anigii horta meeshii aan fadhiyey ayaaba ila wareegtayba, indhihii baa imadoobaaday, dhulkii baa ila wareegay, naxdin.
Haye.
Dee waxaan filanayay iyo farxaddii aan filanayay iyo meeshay aaday baaba isqaadan weysayba.
Haye.
Runtii aad baanu naxay, waan gariiray, waan naxay, dhulkii baa ila madoobaaday, waxaan sameeyaan garan waayay, waan iska aamusay. Hooyada waxay ku tiri inantaydiyey waxbaa ha nixin, dhib male hooyo, inuu khayr kuu noqdaaba laga yaabaa. Marka iminkana dee xilligii guurka waad gaadhay, waana kuugu ducaynaya anigu.
Haye.
Haddiiba meherkii dhacayna dee meel aan wax ka qabanaba ma joognaba.
Haye. Been maaha.
Aniga meeshii ilmaa iga timi, ilma aada u kulul baa iga timi, waa naxay. Asagii baan telefoonkii hooyaday baan la cararay, qolkii hooyaan la galay, waan wacay, waxaan ku yidhi maxaad igu imaan weydeen aabbahay? Waka aabbahay nin buu igu daray, soonigii ku isku ogeyn inaad aabbahay u timaadaan, aabbahay nin buu ii guuri. Waan u nimaadnay buu yidhi aabbahaa, odayaasheedii way u yimaadeen, shalay baanu u nimaadnay, asagaana laga warsugayay.
Haye.
Waa kaan ku yidhi de haddaba nin baa laygu meheriyey. Nin baa laygu meheriyey ahaa. Dee asagana meesha baa qalbigii bash.
Haye.
Inankii dee anigu caadi baan ahayo, waan miyir qabo, waan isku ooyayo, qalbadda ay xanuuntayoo yacni mooyaane asagii caadi buu ugu dhuftayba.
U waasha.
Wuu waashayba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waaba ka markaa meel meheradu jooga aan la hadlaye, waaba ka iska dhaqaaqayba. Nin baa laygu meheriyeyaa, maxaa tiri?
Haye.
Waa laygu meheriyaa oo iminka ma lagugu meheriyey? Inankiiba jidkiibuuba iska dhex qaadayba.
Inaa lillaah.
Telefoonkii dhegtuu u saaran yahay, gacantuu ku hayaa, wuu iska soconaya.
Yaa qaladkaas iskale ninkaas inuu waasho? Yaa iskale soo qora bal. Haye.
Waata dhallinyaradii la fadhiday ay ka daba kaceen, war maxaa ku dhacay? War mageeri baa loo soo sheegay? War xaguu usii socdaa? Dhowr baa kasoo daba kacay, mise wuuba iska daldalmaya. Waa lay meheriyaa, waa laygu meheriyeyba oo iminka ma lagu meheriyey, waa lay siiyeyba oo dee soonagii shalay nimaadnay. Inankii dee waa hadalladaa ka dhaafkaa wuuba iska jarayba, laamigiibuuba geeska kale u jaray.
Waata inamadii soo qabteen ay ku dhaheen, warniyo maxaa kugu dhacay? War maxaad ka hadlaysaa? Qofkii la hadla maba u jeedo.
Shaashaddu caawa way taagantay. Anna waa iska dhaafeen inaan dhaha garaaca, war bal hal mar garaaca. Uu ka sii daray dee inaan life ka baxno iyo inaan shaashadda garaacdaan bay noqonaysaa. Caawa dhan uu taagan yahay life. Haye.
Waata ay noqotay dee in inankii la soo qabto, reerkoodii loo keeno, hooyadii iyo gurigoodii lagu soo celiyo, la dhaho war inankan dee waxbaa ka sii ma garanayna, nalamana hadlayo maantana, telefoonka unbuu dhegta ku hayaa. Telefoonkiibaa laga qaaday, gacantiisiibuu dhegta saaraya. Waa lay meheriyeyba, maxaa i tiri iigu soo celi, yacni intaasuuba ku khafiifayba.
Haye.
Waxaa dhacday gurigoodii baa la keenay, hooyadiibaa wadaado ugu yeertay, qur'aan baa la saaray, waxba iskama bedelayaan.
Haye.
Inankii adigu waxaa dhacday, anigu horta galabtii baa warkiisii iigu dambeysay. Waxaa dhacday maalinkii lay meheriyey ee la ii sheegayeyba, maalintii ku xigtay ninkii oo socdaa xaafadii imaaday. Waxaa laygu yiri dee wataa gabadhii sheekaystoo isbarta.
Haye.
Qolkaygii anoo iska ooyaya oo sariirtii beerka ku hayo iska ooyaya ayaa maxaan ku dhahdaaye uu iigu yimaaday. Wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay, maxaad la ooyeysaa, ma farxad baad la ooyeysaa mise guurkeenaad ka xuntahay, miyaa lagu qasbay? Waxaan ku yidhi farxad lama ooyay, waa lay qasbaan ku yidhi. Anigu kuma aqaano, nin baan jecelahay, inaan ku guursadana diyaaru ma ahayn.
Haye.
Oo ma nin baad jeceshahay? Okay, haddaad nin jeceshahay dhib male. Ma jeceshahay inaad jacaylkaaga heshid oo guurkeenna waa ka xuntahay miya? Haa, haa baan ku yidhi. Dhib maluu igu yiri, dhibaato male, jacaylkaaga waad helaysaa, waxba ha ooyin, farxad dareen, waad heli doontaa jacaylkaaga. Wuu iga tegay maalinkii. Maalin labaadkii buu ii yimaaday isagoo telefoon ii wada iyo alaab kaloo hadiyad ah. Guriga qolkaygii buu iigu yimaaday. Marka anigu jaamacaddii wixii aan aadi jiray wixii oo dhan farahan ka qaado, qolkaasana sariirtii baan beerka saa ugu haya, waa iska ooyaya.
Haye. Mhm.
Wuu ii yimaado, wuxuu igu yiri walaalo waxba ooyin, aniga walaashay baa tahay, jacaylkaaga inaad ku guulaysatidna anaaba garab kugu siinaya.
Hayaay, ninkaasi garab ma ku siin doonaa? Ninkaasi garab ma ku siin doonaa? Nin wanaagsan ma noqon doonaa talo? Haye.
Waxaan ku uri sideed garab iigu siinaysaa? Adigaaba jacaylkaygii aan dartaabaan u waayay, adigaaba maxaan ku rahda iga soo dhexgalay noloshaydaba, adaa baabiinaysid, garabkaad igu siinaysaa muxuu yahay? Noloshayda ka bax, qaylo adigu ayaan meesha ka bilaabay iyo oohin baan isku dara.
Hmm.
May buu yiri walaal waxba ha ooyin, waa ballan, anaa garab kugu siinaya, jacaylkaagana anaa gacanta kuu soo gelinaya. Soo aniga ma aha qofka noloshaada burburinaya, anigu noloshaada ma rabo inaan burburiyo, noloshaada anaa dhisaya, laakiin i aamin adigu.
Haye, ninkaa ma aamin leedan hablow? Waa aamini lahaa, waa qosolka. Ma aamineen, waa oohinta. Ku soco.
Telefoon buu ii keenay, simi kaarhkiisii iyo lacagtii iyo wixiiba u dhammaystiran yihiin. Wuu iga tegey. Habeenkiibuu isoo wacay, wuxuu igu yiri weli ma sariirtii baad ka kor ooyeysaa? Ma doonayo inaad aniga dartay noloshaada ciriiri u gasho, inaad ooydidna ma doonayo. Waxaan doonayaa inaad farxad dareentid, anaana ku caawinaya.
Haye.
Maalin saddexaadkii buu ii yimaaday, wuxuu igu yiri waxaan u baahanay inaan suuqa ku geeyo, shoobin soo samaysatid, sidii ballantii aan kuu qaadayna waa sidii ogow. Waxaan doonayaa inaan farxadaada dhiso.
Haye.
Anigu farxadayda, anigu waxaan ka imaaday wadan hormaray, ma doonayo inaan qof farxadiisa burburiyo. Anigu dadkan waalidkan iyo waxay aaminsan yihiin qasabkaa ma rabo, qof aa irabina aniga lama noolaan karayaba.
Waa gartay.
Laakiin waxaan doonayaa ayagoo waalidkaaguna ku fahmin oyna kaa xumaanin, anaa xorriyadaadiina dib kuugu soo celinaya, ninkaa aad jeceshahayna kuu guurinaya, weliba anaa kuu dhisayaba.
Adkaata. Haye.
Waayahay baan ku yiri. Haye waayahay, ma ballan baa, ma saasaad ii samaynaysaa? Waa ballan buu igu yiri, anaa saa kuu samaynayana, keen kaale suuqaan ku geynayaa, waxaan kuu soo gadayaa alaab baan kuu soo gadayaa, walaaltinimo farxadaada inaan dhiso ayayna ka mid tahay.
Mm. Haye. Mm. Haye.
Shopping baan kuusoo samaynayaa, ina keen.
Haye.
Waan soo kacay. Haye waan kaa daba imaanayaa baan ku yiri. Xijaab baan soo xidhay, waa soo labistay, gaari baa banaanka u taagnaa, wuu i kaxeeyey, suuqii buu i geeyey, meeshii dahabka i geeyey. Wuxuu igu yiri dahablahan Waxaad u baahan tahay ka qaado. Waxaan ku yiri walaal anigu dahab ma rabo, anigu keliya waxaan rabaa wiilkaan jeclaa inaan is helo, jacaylkayga inaan helo. Markaas wuxuu igu yiri dhib male, asagaad u xidhan doontaaye qaado, anaa kuu gaday walaal, anaa kuu gartay walaaltinimo, anaana farxadaada inaan dhiso go'aansaday, adigu qaado.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi. Wax aan qaatay xitaa ma garanayo, qalbigaygii ma joogo. Waxaan is leeyahay ninkani dee ma runbaa mise wuu ku khiyaamayaa mise waxaan muxuu ka wataa, anigii dee wax kalaa igu shidan.
Haye.
Aniga meeshii adigu dahab yar baan ka soo qaateen saa u badnayn, suuqii dharkii alaabta meel carwaa buu i geeyey. Adigu alaab yar baan ka soo qaatay meeshiina, makhaayad buu i keenay. Wuxuu igu yiri waan ogahay 3 beri baan isku mehersanahay, waan ogahay inaadan saddexdaa beri wax cunin. Sariirta maalinka ugu horreysay aan kuugu imaaday baad jiiftay. Wayna ii sheegtay hooyadaa inaad habeen iyo maalin oydo. Waxaan doonayaa maanta sida aad rabtid inaad wax u cuntid.
Haye.
Si wacan wax u cun, nafis, farxadna dareen noloshaada inaad ku guuleysanaysid wax kastoo aad jeceshahay.
Haye.
Hayaan ku yidhi, meeshii baan cunto ka cunay. Maasha Allah, qalbigii baa ii dhismay. Wuu isoo kaxeeyey, gurigii buu i keenay. Wuu iga tegey. Wuxuu yidhi anaa ku soo wacaya.
Mhm.
Habeenkii buu isoo wacay. Habeenkii markuu isoo wacay wuxuu igu yiri dhegeyso, anigu ballan waataan kuu qaaday. Anigu ma doonayo, aabbahaa waa nin ugaasa, waa nin magaalada dhancaanka ah. Ma doonayo reerkayga inuu xaala qabto, iminka kuma dhihi karayo aan ku fura.
Mhm.
Anigu waxaan ka imaaday sidaan kuugu sheegay horeyba qurbahaasaan ka imaaday. Naag allaale naagtaan rabaan heli karaa.
Haye.
Aniga boqolaal baa sidaa ii dabayaacaysa, lacag baan haystaa, gabadh yar oo masaakiinana ma doonayo inaan farxadeeda ku ciyaaro. Laakiin waxaan ka soo shaqeeyey sidii adiga aan farxadaada kuugu soo celin lahaa, anigana aan xaal iyo yacni hadhow reerkaygii loo dhihin dee inantiibuu xumeeyey, inantiibuu furay, anuu iminka kuma furi karayuu yidhi.
Haye.
Laakiin kaartaan soo degay, berrito waan baxaynaa, tigidh baan kuu soo jaray, aniguna waan soo jartay, Adhisaba baan tegaynaa. Adhisaba markaan tago meel baan ku dejinayaa, markaan xaggaa tagana waan ku furayaa, reerkana waan la soo hadlay, waxaan leeyahay inantii waa isfahmi weynay, aniguna waddankaygii baan ku laabanaya, adigana anaa dib kuu soo celinaya.
Uu khaldan yahay ninkaasi 100%. Meenu habloo khaldanay ninkaas, ilaah baan isku dhaariyey. Ninka gabadha la siiyey ee gabadhii dhamayd saa u baabinaya. Ma khaldan yahay mise uu saxsan yahay? Uu saxsan yahay waa qosolka, uu khaldan yahay waa oohinta. Ku saaro.
Wuxuu ku yidhi sidaas ahaa dee walaa ma runbaa, sideen halkan u dhiso ma aqaan, sideen u soo laabanaya. Wuxuu yidhi anaa diyaaradda ku soo saaraya, waan ku kaxaynayaa, hoteel baan ku dejinayaa, qol gaaraan ku dejinayaa, 7 beri baad qolkaa deganaanaysaa.
Mhm.
7daa beri kadib warqadaadaan ku siinayaa, tigidh baan kuusoo jaraya, diyaaraddaan ku soo saaraya. Reerkiinana anaa la soo hadlaya, waxaan leeyahay dee naagti waan isfahmi weynay, inantii furiin bay iga codsatay, dee haddaan isfahmi weynana anigu ma doonayo inaan qasbo.
Wow.
Iminkana waa lay fahmaya haddaan ku furo, waxaa la leeyahay inanta guriba lamaa tegine, sideed maxaan ku dhahday ku furtaa, haddaaban ku siinaya.
Hmm.
Inankii wuxuu igu yiri berri isdiyaari, tigidh baa maxaan ku dhahdaa noo jaran. Waan tegey anigii, subaxdii baan isdiyaariyey, dharkaygii baan hooyada iyo walaalay waxay igu dhaheen dee sayluun tag, isa soo hagaaji maadaamaad baxaysaan. Aabbaha iyo reerkayga wuxuu ku yidhi gabadha waan kaxaysanayaa, Etoobiyaan geynayaa, waxbaan u xaraynayaa, intaan waxa ay ku baxaysana halkaas ii joogaysaa, kadibna waan kaxaysanayaa buu yiri, oo meeshaan ka imaadaa u kaxaysanaya.
Mhm.
Waxaa dhacday sidii buu aan ku tagnay subaxdii. Reerkayga waxay ku dhaheen hooyada iyo soo bax, sayluun baa lagu geenaya oo lagu soo hagaajinaya, ilaan soo marso. May baan ku yidhi, xaggaan ka marsanaya anigu, ilaan ma rabi. Adigu hooyaday way diiday, waxay ku tiri ilaaba ilaa waa inaan ku kaxeeya. Sayluun bay i geysay, ilaan baa la iisoo mariyey, dee waxyaalahan anigu u jeedinba. Dee anu markaa naag dee ninkeedii la socotay waxaa igama dhaadhacsanee, ballan baa meel ii taala.
Haye.
Waa ta lay diyaariyey, waa ta maxaan ku dhahdaay aanu maxaan ku dhahday xilli galaba aanu baxnay. Habeenkii adigu waa sii soconay, adigu waagu markuu soo baryay baanu Adhisaba meelaha tagnay. Intaan airportkii waxyaalaha ku jirjirnay, hoteelba gaari baanu qaadanay, meel hoteel aad u qurux badan baanu tagnay. Een, Qol baanu meeshii dee receptionkii buu tegey, furuu soo qaatay, qol aada u qurux badan oo maxaan ku dhahday fadhigii yaallo oo qeyb cuntada lagu karsada leh oo sariir weyn ay taalo. Qolkii baan galnay. Wuxuu igu yiri walaal waan kuu soo laabanayaa, iska meydhmeydho, anigu qol kale aan raadsanayaa, adigu qolkan iska deg, boorsadeeda iyo alaabteedana halkan ha iisii taalo, iska qubayso, howlahaaga iska qabso.
Haye.
Waa ka maxaan ku dhahdaayey anigii dee aan isiri qolkan keligaabaa iska degane, waan iska maydhay, waan iska bedeshay qolkaygii baan sariirteydii baan iska dhex fadhiistay. Cabaar kadib waaba isagiiyo socda. Wuxuu yiri horta hoteelkani qol kale kama banaana, laakiin waan ka guurayaa, mid kale aan dalbanay oo laba qol aan ka heli karno, intaa halkan aan kusii nasanaya, musqushaan kusii meedhmeedhanaya.
Way bilowmatay hadda sheekada macaanti marka adkaata. Muxuu kuri qol kale ma banaana?
Qol kale ma banaano igu yiri, haa.
Haye.
Waa ka halkan iska maydhay, iska qubaystay, dharkiibuu iska bedelay, halkan buu iska jiifsaday, TVgii buu iska shitay, cuntuu noo dalbay. Anigu markaa qeyb baa fadhiyaalaya, fadhigaan saa u fadhiya.
Haye.
Laba surwaaloo luga dheeraa baa igu jira.
Haye.
Dee halkaasaan maxaan ku dhahday sidaa digtoonow baan ku jiraa.
Haye.
Cuntadiibuu noo dalbay, miiskanuu saaray. Wuxuu yiri walaalo anigu ballan baan kuu qaaday, wax dhibaataa ma jiraan, ha cabsanin, iska cuntee, feel free, maxaa la cabsanaysaa? Anigu maxaan ku dhahday nin reer magaalaan ahay, nin maxaan ku dhahday qurbo ka yimaadaan ahay, nolosha waxbaan ka aqaanaa, wax aadan ku qanacsanayn makaa doonaya anigu.
Cabsi cabsi wallaahi iyo cabsi cabsi dareemaya sidoo kale. Haye.
Habi baan iska noqday, filin yaroo kaalay aragu noo shiday, dagaal yar iyo waxaan ku ihi jacayl iyo wax isku jira. Aniga dhan niyadii baa iisoo degtay, inkastoo dee inankii uu saa mar walba qad walba uu inankii aan jeclaa uu qalbigayga ugu jiro, markii isugu kaaya dambeysay iyo hadalkii uu lahaa dee iyo maxaan ku idhaahdaa aragtidiisiyo aana arag, wixii dee qalbigayga ay ku wareegayaan. Haddana habi baan iska dareemay, waan iska cuntaynay, maalinkii oo dhan baan joognay, habeenkii bay noqotay. Wuu baxay, wuu igu soo laabtay haddana wuxuu igu yiri markaa kaadh baa lagu furayaa, kaadhkii asagaa qaadanaya, asagaa xidhaya meeshii, asagaa kaadhkiina sii qaadanaya, hadhow asagaa iska soo furaya albaabkii, meel kale oo laga xidha male.
Ayaay, adoo hurda oka. Haye.
Anigii kursigii baan saa ugu fadhiyaa. Walaal waa daashay, maxaa kugu dhacay? Iskala bixi, sariirta tag, iska nafis, anigu kulama seexanaya caawa. Wuu igu soo laabtay, wuxuu igu yiri walaahi intaas hotel baan maxaan ku dhahdaayey aan ka fiiriyay online-ka, mid walba waa fuul, qol bannaan waaban soo waayay igu yiri. Markaa waa habeen, waa xilli dambey noqotay weliba.
Haye.
Walaahi qol bannaan waan soo waayey. Markaa maxaan ku dhahdaayey bal inan saaxiibkaya oo aanu isku meel ka imaanay ayaan wacday, oon sugaya, aan doonaya inaan meelu asagu hoteel uu degan yahay aan la seexda caawa. Marka isagii baan sugayaa, telefoonkaa dhegta la saartay. Saaxiib maad soo dhowdahay? Haa, ii imowniyo lambarka noocaasaan deganahay. Sariirtaa laysku kala bixiyey, waaba la seexdayba dug.
Ninkii u seexdayba.
Hal Quura ah ayaaba lagu tuurtay, haa.
Haye.
Cabaar dee adigu saacado badan habeenkiibu isu dhigmo, habeenkii oo dhan buu hurday. Daaldaal iyo dee safar baanu kusoo jirnay, waaba ka iska hurdayba. Anigu kursigii baan iska fadhiya.
Haye.
Markaan fadhiga ku daalo waan istaagaa, meelahan saa u yar istaagaa, daaqadaan tagaa, maxaan ku idhahdaayey, waan iska soo laabtaa. Sida xitaa kaarhka albaabka loogu furo ma aqaano, albaabkii ma furi karayo.
Hadda adkaatay. Haye.
Waxaa dhacday waa aniga marna istaaga marna fadhiista, lugihii baa ikabuubiyooday, waan daalay, isma kala bixin karo. Sidaa uun baan asaga u fiirinaya, isagiina dee si raaxa leh aayar intuu bista yar oo maxaan ku dhahdaayey hoosta ka galay oo maydhay buu dug. Waxaan ku idhi bahasha khuurada
Wallahi farxiyood igu qoslisay. Haye, ninkaasi kool ma diri doonaa mise ma diri doono? Anigu waxaan dhahay ninkaasi kool u diri doonaa. Waa qosolka, ma diri doono waa oohinta. Ugu dambeyn ninkaas waa ninkii kool diraa. Waa xariif weeye. Ku soco.
Hadhow markay ahayd buu soo kacay, wuxuu igu yiri walaalo maxaa kugu dhacay, weli ma fadhidaa? I'm sorry, maxaad u fadhidaa? Sariirta anaa kaaga kacaya, anaa ku bedelaya, iska seexa marka adigu halkaa.
Adigu sariirta tag, halkan aan fadhiisanaya, anigu TV-gaan fiirsanaya, ciyaar baan geysanaya, iska maxaan ku dhahdaay, iska seexa marka, adiguna nafis markaaga. Ninkii saaxiibkay wuu ii imaan waayey, malaha hoteelka naagaa u jooga, wakaa wuu ii gooyey, marka nafis adiguna markaaga, halkaanaan fadhiisanaya aniguna.
Hay. Hablo, ma seexan layd marka? Ma seexan layd oo waad aamini layd mise maad seexateen? Ku soco.
Meeshii baan dee sariirtii baan tegay, laakiin seexasha ma jirto, indhihii baan saa isugu hayaa, qaybna maxaan ku dhahday waan isaan iska firinay. Waxaan isha ka bogsiiyo oo mara isku dhajiyo, mara hoosta saa uga kala furaba. Adigu ugu dambeyn xilli dambe markay ahaydoo hurdadii baa ila yar tagtayoo waan seexdayoo hadhow baan soo booday cabaar kadib. Dee qof wax ku taagnaayeen waad garanaysaa. Mise ninkiiba dee halkan dhinacaygaabuu hurdaaba.
Adkaata. Haya.
Naxdin aniga waa booday, waa aniga ka dhex booday bustii xagga sariirtii bul halka waxaan ku idhi orod, kursigii baan fadhiistay. Waa naxay, halkii baan kursigii iska fadhiistay. Waa hurdadiisa iska sii watay, waagii baa beriyey. Waan iska tukanay. Wuxuu igu yiri maxaad la carartay, maxaad isaga hurdi weyday, anigu ma waxbaan ku yeelay, anigu ballan baan kuu qaaday, jacaylkaagii baan kugu simayaa. Ballantuna sidaan isku ogeyn weeyaan, cabsida iska daa. Maalinkii oo dhan haddana marna wuu iga baxayay, marna cuntii waxbuu noo keenayay, mar meel mool buu taga nooga soo adeegay. Adigu habeenkii labaad, Cabdiqaadirow, ninkii waaba ka waxaan ku idhi asagoo alaab wata, qaad wata, sigaar wata, bahal dhalo ahoo waxaan ku idhi intaa dhar leeg wata, kuwa sharaab ku jira wata, kuwa aanan weligay arkin wata. Waa ka ninkiiba halkan miiskii soo buuxsaday alaabateeshi.
Adkaatayey, adkaatay. Ninkiiba qaadii khamri buu sitaagaa.
Haa.
Waa wareey. Haya.
Sidii caadadu ahayd gurigiibuu wuxuu igu yidhi markaa wadankani walaalo, waxaan ku yidhi iridii banaankii inaan u baxbaxaan rabaa fiiriyo. Wuxuu yidhi anaa ku kaxaynaya, anigaa ku kaxaynaya, meel dalxiisaan ku geynayaa, laakiin banaankan ha isku ilaawin, ha isku aadin, yacni iridan ha isku aadin. Haddaad isku baxdid sharci baa lagu weydiinayaa wadankan, adiguna sharci ma haysatid, sharcigan aad haysatidna kuma anfacayo marka inaad banaankan istaagtid. Midda kale hoteelka rag baa ka buuxa, inaad iridaa ka baxdid looma baahnaba, gurigaaga iska dhex joog. Waa ka iga baxay oo dee asagoo alaabta wata uu yimaaday. Sidii caadadu ahayd albaabkiibuu xidhay, kaarhkiibuu meel halkana gashaday. Waa ka maxaan ku dhahday aayar soo bedeshay. Isqushibuu galay, wuu soo maydhay, halkan uu isa soo diray. Wuxuu yidhi alaabtanaan wataa, caawa waan baashaalayaa, intii aan Soomaaliya joogo oo dhan ku dhahday habeen keliya ma baashaalin aniga.